Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday wakaaladaha biyaha iyo ururada ku howlan dhinaca biyaha ee gobolada Maroodijeex, Togdheer, Sanaag, Awdal iyo degmada Wajaale. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa muddada uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka ka dhexeeya wakaaladaha biyaha iyo ururada ku howlan dhanka biyaha, loona dabooli lahaa baahiyaha dhinaca biyaha ee deegaanada ay ka socdeen xubnahan kasoo qayb galay kulankaasi. Kulankaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Siyaad Yunis, maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland, waxaanuu ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay in si wadajira loo shaqeeya, islamarkaasina la iska kaashado wixii ku saabsan dhinaca biyaha.
Horena tiim badan oo idin ka mid ihi inay u baxeen dibadaha sida Uganda kale oo soo workshop kusoo qaateen. Markasta waxaynu u baahanay wixii aynu soo baranno, ama halkan aynu ku baranno ama aynu dibadda kusoo baranne, inaynu magaalooyinkeenii iyo dadkeennii ku fulino ama uga faa'iideyno dadkeennii. Waayo aqoontu waa qof walba waxooga aqoontu meel bay gaadhsan tahay, khibradduna qof walba waa intuu shaqeeyey. Iminka Uganda oo kale wakaaladda biyaheeda oo magaalooyinka ama wadamada ugu fiican xagga biyaha qaybintooda iyo maamulkeedaba. Waayo shirar badan baan iskugu nimid, oo ama noqoto South Africa, Cape Town aan iskugu nimid, ninka maamulaha ka maareeyaha ka ah, ama Ingiriiska laftiisa berdhawada aan iskugu nimid, shir weyn oo biyaha lagaga hadlayay. Marka waxay ka mid yihiin ama tusaale u yihiin Africa hay-adaha ugu wanaagsan ee biyaha sida fiican u maamulay. Marka waxaan u baahnay inaynu ka faa'iidaysano maanta halkan ay nala joogaan. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa kulligiinba inaad workshopkan si fiican uga faa'iidaystaan. Workshopkan markuu dhammaadana qof walba magaaladii uu ka yimid, ama ha noqoto maamulka wakaaladaha ka socda ama biyo isticmaalayaasha ka socda, inuu si fiican ugu dabaqo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay khubaro aqoon durugsan u leh dhinaca biyaha, islamarkaasina muddada uu socdo kulankaasi kusoo bandhigi doona sida ay wada shaqayntu u wanaagsan tahay, iyagoo xubnahan kula dardaarmay muddada uu socdo kulankani in laga faa'iidaysta, islamarkaasina aqoonta laga barto lagu celiyo deegaanada ay ka yimaadeen. Xubnahan kasoo qayb galay kulankan lagaga hadlayay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen wakaaladaha biyaha iyo ururada ku howlan dhinaca biyaha.